Waxaa kaloo jirta dhaqan xumo raagtay oo qofkii yidhaahda haddaan anigu ahayn kan waxaa sukaanta wax ka wadaya waa burburinaya. Dhaqamadeenna, wasiirka yidhi suugaantaan ku fiicnay, suugaanta tan badda keliya lama rabo in dib loogu noqdee, midda geela oo dhahaysa cadyahow ku cuni ama ku coydeyna, taana in dib loogu noqday u baahan tahay. Maamaayaha ugu khariban reer migay ka timaada oo hoggaansan la'aanta ah. Nimankan badda waa iska kaftamayaan, hadda waa nin nabad haysta ninka iska kaftamay, laakiin waxa weeye maahmaayaha khatarta ku ah jiritaankeena iyo dowladnimada iyo xadaaradda. Waxaan u baahannahay baaritaan badan in lagu sameeyo arrintaas. Waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaa kaloo iyadana muhima, tartan ayaa Soomaalida ka dhexeeya. Tartanku hadduu caafimaad qabo ma xuma, dowladuhuna waa tartamaan, dadka hal dowlada ka tirsanna way tartamaan, ama gobol gobol ha u tartamaan ama xisbi xisbi ha u tartamaan. State hebel markaan doorasho ma gelaaye, hal sanaan siiyey, 2 sanaan siiyey, saanaan yeelaya. It means waxa weeye meeshii ugu horreysay oo sharciga ahayd oo burburtay, dadkii way iska daawanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halkaan doorashada gelayna, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadana ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharci aan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda stateyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir.